Asalaamu calaykum saxiibyaal, kusoo dhowaada muqalkeena manta. Fadlan intaanan bilabin muqalkeena waxaan ka codsanaa inaad nagu soo birto hadday tahay markaada koowaad channelka, subscribe saar, muqalka like saar si uu dad badan ugaaro. Mahadsanidiin. Haweeney lagu magacaabo Sahro waxay aragtay bahal ay ku sameynayeen tijaabo inuu usoo baxay dibadda. Kadib waxay u wacday asxaabteeda, waxayna bilaabeen inay xiraan albabaha, laakiin nasiib daro bahalka wuxuu u baxay dhankaas iyo dibadda. Bahalka wuxuu adeegsaday awoodiisa sixidka, taasoo u sahashay inuu ka baxsado derbi koronto ah. Ugu dambeyn nooluhu wuxuu aada dhankaas iyo dibadda, laakiin nasiib daro waxaa ku dhacay gaari, wuxuuna ka maray dhakada. Islamarkii bahalka waxaa soo gaaray dhawac. Islamarkii bahalka wuxuu arkay sawir ku sawiran buur. Intaas kadib waxaa nala barayaa gawar lagu magacaabo Yiyi. Waxay la nooleed ayaydeed iyo hooyadeed. Yi waxay ahayd gawar dadaal bafan, sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa shaqooyin adag si ay u hesho lacag. Waxay ahayd mid soo hesho nolol maalmoodka qoyskooda. Abaheed wuxuuna geeriyooda xilli hore. Yi markay guriga yimaate waxa uu yimid saxiibkeeda oo lagu magacaabo Been, wuxuuna ka codsaday inay la ciyaarto basketball. Maysan aqbalin hadalkiisa, waxayna soo gashay guriga. Habeenkii marka lagaara Yi waxay bilaabday inay ado qaybta kore guriga. Sida sawirada ka muuqato, Yi waxay qorshaynaysaa inay aado dalka Jeyna. Cabaar kadib Yi waxay soo qaatatay giitar uu ugu dhintay abaheed. Yi waxay bilaabday inay garacdo gitaarka. Yina waxay soo xasuusanaysay abaheed. Kadib si lama filaan waxay aragtay helikabtar, waxayna ku dhacday dhulka. Si kasto waxay isku dayday inay soo qabsato gitaarka, islama markii waxay aragtay bahal ku jiro dhismaha. Yi waxay bilaabday inay si tartiib u soo qabsato gitaarka, laakiin islamarkii waxaa kacay noolihii. Wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo. Waxay ogaatay helikabtarka inay doonaysa inay qabato noolahan. Islamarkii waxay bilaabday inay ka qariso diyarada. Diyarda waxaa watay saynis yahaano ay soo dirtay Sahra, laakiin maysan arkin. Subixii marka lagaarab Yi waxay u timaaday bahalka, waxayna ogaatay inuu dhawacan yahay. Yi waxay soo qaadatay lacag, waxayna si degdeg ugu soo baxday guriga. Kadib waxay timid meel farmasi ah, waxayna u soo gada dawooyin. Cabaar kadib waxaa nala tuusa Sara iyo asxaabteed oo radinayaan bahalka. Caabar kadib Yi waxay dhuumasho u soo gashay jikada, waxayna doonaysaa inay u qaado cunto bahalka. Intaas kadib cuntada waxay u keentay bahalka, wuxuuna bilaabay inuu dafo. Kadib waxay soo gashay gudaha. Yi oo cabsanayso waxay bilaabday inay daaweyso bahalka. Sidoo kale waxay bilaabday inay u duubto gacanta kasoo gaaray dhawaca. Kadib waxay bilaabday inay xirto meesha si ay u arkin saynisyahanadu. Habeenkii marka la gaaray, Yi waxay aragtay Yeti inuu firinayo sawirka buraha barafka. Yi waxay ogaatay inay wax qaldan yihiin. Ugu dambeyn waxay ogaatay Yeti inuu ka yimaadee buurtaas. Dhanka kale waxaa nala tusayaa Beenish oo ah milkiilaha shaybaarka, sidoo kale la hadlaayo Saara iyo saynisyahanada kale. Wuxuu kooxda u sheegay inay si degdeg u soo qabtaan Yeti. Dhanka kale Yi ayaydeed waxay ogaatay inay cilad ku timid isii guriga. Yi waxay soo aday qaybta kore ee guriga. Islamarkii waxay aragtay bahalka ku ciyaarayo isiiya, waxayna isku dayday inay ka qaado. Si lama filaan meesha waxaa yimid Been iyo walakii Jiin. Kadib Jiin wuxuu bilaabay inuu waco Sahro iyo kooxdeeda, madama uu ogaa inay radinayaan bahalkan. Islamarkii meesha waxaa yimid diyaradii si ay u qabtaan Yeti, balse islamarkii Yeti waxa uu la duulayay. Waxa uu bilaabay inuu ku dul socdo dhismayaasha magaalada. Been iyo Ji waxay soo qateen moto si ay usoo badbadiyaan Yi. Yeti waxa uu ku soconaya xawaro saayid ah. Saynis yahanadu waxaa ku adkaatay inay qabtaan. Daqiiqado kadib saynis yahanadu waxay isku dayayaan inay qabtaan Yeti, waxayna diyaarsadeen biskoolada ay ku suuxini lahayeen, balse islamarkii waxaa ifeleerka dhismaha uu sarnaa Yeti. Saynis yahanadu waxaa ku adkaatay inay arkaan. Intaas kadib Yi iyo Yeti waxay u soo carareen dhankaas iyo xeebta. Yi waxay aragtay doon taalo agtooda. Waxay Yeti u sheegtay inay koraan doonta. Islamarkii labadooda waxay ku guulaysteen inay koraan doonta. Si lama filaan meesha waxaa yimid Ji iyo Been. Kadib waxay kusoo boodeen doonta. Saddexda dhalin yarta waxay aaminsanayeen doonta inay u socoto meel u dhow buurta uu Yeti arkaaye. Dhanka kale waxaana la tusayaa Beenish oo canaananayo cawiyihiisa. Sidoo kale wuxuu canaananayaa Sahra. Beenish Sahra wuxuu ku amray in si degdeg loo soo qabto Yeti. Sidoo kale wuxuu u sheegay sanado badan inuu ku dhumiye siduu usoo qaban lahaa Yeti. Dhanka kale dhalinyarta doonta ay sarnayeen waxay timid buurta meel u dhow, waxayna aaminsanayeen inay ku guulasanayaa celinta Yeti. Jiin wuxuu Yii u sheegay meshaa ay u socdaan inaysan dhoweyn. Muddo kadib saddexdooda waxay ogadeen doonta inay imaata tuulo yar oo ku taalo jasiirada shaqalaha. Waxay soo dejinayeen bokisyo ay ku jiraan sharaab. Yeti iyo dhalinyarada waxay isku qarinayaan bokisyada mid ka mid ah. Nasiib daro maysan ogeen baabuurka meesha uu u socdo. Si lama filaan ah bokiska ay ku jireen wuxuu ka dhacay baabuurka. Kadib waxay u soo baxeen dibadda, laakiin waxay dareemayeen gaajo saayid ah. Islamarkii Yeti waxa uu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa sixirka. Daqiiqada gudahood jirkiisa waxaa ka soo baxay iftiin. Kadib keenta dhirta ku taale waxaa ka soo baxay miro. Islamarkii carruurta waxay bilabeen inay cunanaan miraha. Si lama filaan kooxdu waxay ogeen marba marka ka dambeyso inay miraha wenanayaan. Sidoo kale miraha waxay bilaabeen inay soo weeraraan kooxda. Kooxda waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Habeenkii marka lagaare waxaa nala tuusa kooxda inay kasoo badbaadeen miraha daal. Kadib waxay bilaabeen inay seexdaan keenta. Subaxdii marka lagaare waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan si ay usii wataan safarkooda. Dhanka kale waxaa nal tusayaa Benish iyo kooxdiisa oo yimadeen tuulada ay ka tageen dhalinyarda. Cabaar kadib kooxda waxaa loo tilmaamay meesha ay mareen.
Dhalinyarada. Kadib waxay imaadeen meesha miraha. Dhanka kale carruurta waxay imaadeen buuro lagu magacaabo Yellow Mountain. Islamarkii waxay ogadeen buurahan inay u dhow yihiin meesha ay u socdeen. Si kastaba kooxda waxay wataan safarkooda. Kadib waxay arkeen daroono badan oo soo fuule buurta. Islamarkii waxay ogadeen Beenish iyo kooxdiisa inay bacsanayaan. Yeti waxa uu isticmaakay awoodiisa, waxa uu ubaxyar u bedela geed weyn. Yeti, Yi iyo Been waxay fuuleen geedka, laakiin Jiin nasiib uma yeelanin inuu fuulo ubaxa. Kadib Yeti waxay bilaabeen inay ka cacaraan Beenish iyo kooxdiisa. Kadib daronadii waxay isku dayeen inay burburiyaan geedka ay saran yihiin Yeti iyo labada carruurta ah. Nasiib wanaag Yeti iyo carruurta waxay ka qarsoomeen daroonada. Dhanka kale Beenish iyo kooxdiis waxay qabteen Jiin. Sahra waxay Jiin weydiisa meesha ay u socdaan kooxdu, laakiin Jiin ma uusan u sheegin. Cabaar kadib Yeti iyo labada carruur waxay ku soo dhaceen saxaro cidlo ah. Si kastaba Yeti iyo carruurta waxay bilaabeen inay ulugeeyaan dhankaas iyo buurta. Habeenkii marka lagaare Benish iyo kooxdiis waxay degeen duhurka, waxayna shiteen dab. Kadib socod dheer carruurta iyo Yeti waxay go'aansadeen inay u hoydaan duhurka. Habeenkii Jiin ma uusan seexanin, waxa uu maqlay Sahra oo la sheekaysanayso mid ka mid ah saynisyahanada. Islamarkii waxa uu ogadee Sahra iyo ninka inay ogadeen meesha ay u socdaan carruurta inay tahay buurta. Kadib Jiin waxa uu helay furaha mid ka mid ah mootooyinka ay wateen Benish iyo kooxdiisa. Islamarkii waxa uu bilaabay inuu soo ado dhankaas iyo mootada. Wuxuu bilaabay inuu kiciyo, laakiin mootada waxay ka carartay Jiin. Kadib Jiin waxa uu bilaabay inuu ifsado mobeelkiisa, sidoo kale ka cararo saynisyahanada. Jiin wuxuu u isticmaalayay mobilka lokeshinkiisa si uu ogaado tuulada u dhow. Socod dheer waxa uu u yimid nin berele. Waxa uu ninka ka qaatay doontiisa, waxa uuna siiyey mobilkiisa. Dhanka kale carruurta iyo Yeti weli waxay wataan socodkooda. Si lama filaan waxay arkeen tareen marayo wadada. Yeti waxa uu isticmaalay awoodiisa daqiiqada gudahood, waxayna soo galeen tareenka. Waxaa inta ka oganeena tareen inuu u socda buurta ay raween carruurta. Kadib saddexdood tareenka waxay uga degteen tuulada. Nisib xumo waxay ogadeen Beenish iyo ciidamadiis inay imaadeen tuulada. Islamarkii Benish iyo ciidamadii waxay arkeen Yeti. Islamarkii waxay aragta Jiin inuu yimaada tuulada, sidoo kale wato doon. Kadib waxay soo fuuleen doonta. Kadib baaburka ay wateen saynisyahanadu waxa uu isku bedele doon, waxaan uu bilaabay inuu soo bacsado kooxda. Kadib Yeti waxa uu isticmaalay awoodiisa, doontana waxa uu ku kaxeeyey xawaaro. Kadib doonta waxa uu ka saaray webiga, waxa uuna ku wada xawaaro. Kadib baaburka saynisyahanadu waxa uu ku soo dhacay dibadda, waxayna la yaabeen doontaan marayso bariga. Kadib waxay imaadeen duhur cidlo ah, waxayna bilaabeen inay nastaan. Been Yi waxa uu keenay sawiro uu ka dhintay abaheed. Yi waxay la yaabtay sawiradan inay yihiin meesha ay joogaan, taasoo cadaynayso abaheed inuu hore u yimid halkan. In muddo kadib kooxda waxay soo gareen dhul baraf ah, waxayna ogadeen meesha inay tahay buuraha ay radinayeen. Kadib Yeti waxa uu ogaaday meshan inay tahay meesha uu ku noola, waxa uuna soo waday kooxda, laakiin nasiib xumo waxaa yimid ciidamada Beenish. Kadib Yeti waxa uu bilaabay inuu cararo, sidoo kale waxa uu fuulay qaybta kore biriijka. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa sixirka. Daqiiqada gudahood biriijka waxaa qabsada dabeelo iyo biriq. Kadib Benish waxa uu ogaaday hadday dagaal sii wadaan inuu Yeti soo gagabeynayo. Islamarkii waxa uu ciidamada ku amray inay faraha ka qadaan Yeti. Sahra waxay ciidamada ku amartay inay qabtaan hogamiyahooda Beenish. Kadib ciidamada waxay suuxiyeen hogamiyahooda Beenish. Kadib haweenada waxay bilaabeen inay soo qabtaan Yeti. Ciidamada Yeti waxay ku dureen cirbado. Ugu dambeyn waxa uu ka soo dhacay biriijka. Ciidamada waxay bilaabeen inay xiraan, sidoo kale waxay geliyeen jeel. Sahra waxay soo qadatay qori dab si ay ugubto Yeti. Kadib Yi aya timid, waxay bilaabtay inay ladayaasho Sahra. Kadib Sahra Yi waxay ka tuurtay biriijka. Kadib Jiin iyo Beena waxaa lagu xiray geriga. Dhanka kale Yi waxay qabsatay xari kasoo raracee biriijka. Ugu dambeyn waxay ku guulaysatay inay fuusho biriijka. Kadib Yi waxay bilaabtay inay garaacdo biyanada ay hasatay. Biyanada waxay tuusisay Yeti bilaabay inuu burburiyo baabuurta ay wateen saynisyahanadu. Saddexda carruurta waxay dib ula midoobeen Yeti. Kadib waxaa dhalaasha buurta ka koraysa kooxda, waxayna disha Sahra iyo saynisyahanada kale. Intaas kadib carruurta waxay umahad celiyeen Beenish madama uu kasoo horjeestay in la dilo Yeti. Beenish waxa uu carruurta siiyey jaakada, waxa uu u sheegay inay wataan safarkooda. Kadib Yeti waxa uu isticmaalay awoodiisa, waxa uu la soo duulay carruurta. Kadib waxa uu keenay meesha ay ku nolayeen qoyskiisa. Islamarkii meesha waxaa yimid Yeti qoyskiisa. Yeti waxa uu ku farxay inuu helay qoyskiisa. Kadib waxa uu macsalameeyey asxaabtiisa. Kadib Yeti waxa uu isticmaalay awoodiisa, waxa uu dib u celiyey carruurta. Carruurta markay soo noqdeen waxay ku faraxsanayeen inay badbadiyeen Yeti. Muddo dheer kadib Yi waxay la kulantay hooyadeed iyo ayeydeed. Dhammaadka filimkeena carruurta waxay la casheeyeen qoyska Yi. Waxaan soo garnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay dawashada filim.